Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, asanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wamawlana Muxamedin wala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan halkan insha Allahu aan ka guda gelaynaa casharkii 10aad kitaabka Hidaayat lmustafiid fi cilmi tajwiid, casharkiisii 10aad insha Allah alkarim. Faslun fi bayaani alqalqala. Faslun, hada fasilun, fasalkan wuxuu kala saarayaa fi bayaani alqalqalati, qalqalada caddeynteedii buu fasal yahay. Su-aal iyo jawaab buu kitaabka ku socdaa. Su-aal: kam waa meeqa xuruuf lqalqala? Xuruufta xuruufulqalqalada la yihahdo waa meeqa? Jawaab: hiya xuruufu qalqaladu khamsatun, shan weye. Yajmacuhaa waxaa kulminaya qawluka aa tiri qudbu jadin baa kulminaya. Su-aal: ilaa kam waa meeqa, ilaa kam qismin, imise qaybood bay tanqasimu uqaybsamaysaa qalqaladu? Jawaab: ilaa qismeyni, laba qaybood bay uqaybsantaa: suqraa qalqalatu suqra iyo wakubraa qalqalatu kubra. Qalqala macnaha suqra la yihahdo iyo mid kubra la dhaho. Fain kaana hadduu ahaado sukuunahaa, sukuunkeeda iyo reebniinkeedu, asliyan mid asala, wahiya qalqaladaasi suqraa baa la dhahaa. Wain kaana hadduu ahaado sukuunahaa caaridan, hadduu caarid yahay reebniinkeedu, fi lwaqfi, waqafka sababtiisa uu kusoo dariyo, wahiya qalqaladaasi kubraa baa la dhahaa. Misaalu suqra, suqrada misaalkeedu waxaa weeye yaqdacuuna, yadmacuuna, yajcaluuna, yadacuuna, latublawunna. Wamithaalu kubraa khallaaqa, siraad, cadaab, bahiij, shadiid. Haadihi midaani tuqalqal, waa la qalqaleynayaa xaalat alwaqfi la xaalat alwasli maya, xaaladda macnaha xiriirinta iyo walmuruuri marida xaaladeeda maya, lama qalqaleynayo. Halkan insha Allah waxaan ka guda galaynaa qalqalada. Qalqalada marka waxay yeelanaysaa luuqo, waxay yeelanaysaa istilaax, waxay yeelanaysaa xuruuf macnaha qalqalada loo isticmaalo. Waxyaabana waa isku baraarujin doonaa insha Allahu matniga qaybo waxyaabaan isaga baraarujin doonaa insha Allah mawla kariim. Musanifku marka halkan wuxuu uqeybiyey qalqaladii laba qaybood, suqra iyo kubra. Waa sidii wuxuu ku raacay Ibnuljazari: mubayin muqalqalan in sakana in yakun fi lwaqfi kana abyana. Ibnuljazari labadaasu ka dhigay. Labadaas marka waxa waaye markay saakin ay reeban tahay asal ahaan oo suqra la yidhaahdo, iyo markii saakin caarida uu ku yimaado, ama mukhafafa ha ahaate ama mushadada ha ahaatee, oo kubra la yidhaahdo. Labadaa qaybood u qaybiyey. Culamada qaybo kamida waxay maraan ilaa afar qaybood: suqra iyo kubra iyo sakiira iyo kabiira. Suqra oo kale markay mutaxarigada tahay baa suqra lagu magacaabaa oo aslul qalqaladii ay joogto. Kubrana, kabiirana waxaa lagu magacaabaa markii sukuunku saakin asala uu yahay. Kubrana waxaa lagu magacaabaa markii sukuun caarida oo mukhafafa uu saaran yahay, waxaa lagu magacaabaa kabiira. Kubrana sukuun caarida saaran laakin waa mushadad, kubra baa la yihahda. Afartaasna waa loo kala waxeeyaa. Waxaan isku baraarujinaynaa matniga, macnaha waxyaabahan isaga baraarujinayna kamid ah, waxaa habooneed baa la yihi in qalqalada makhaarij alxuruuf laga dibdhigo, maxaa yeelay qalqaladu waxay ku jirtaa sifaatka laazimka ah ee xuruufta laazimaya. Waxaa habooneed marka makhaarijta fasalka bacda almakhaarij alxuruuf in la sheego. Sidoo kale waxyaabahan isku baraarujinayna waxaa kamid ah, waxaan soo dhaafnay ra'dii oo la tafkiiminayay oo la tarqiiqinayay. Waxay kamid ahayd ra'du sifaat alcaarida. Sifada marka qalqalada, sifatu qalqala, in marka laga dambeysiiyo wax munaasaba iyo wax u yeeranaya ma jiraan bale, maxaa yeelay ra'da oo kale tafqiimkaas ama tarqiiqaas la saarayay sifaat alcaarida buu kamid ahaa. Qalqaladuna kamid maaha, waa sifaat laazima, waa noo imaan doontaa. Marka munaasabo ka dhaxaysa ma jirto. Waxaa munaasabo ka dhaxaysaa.
Isticlaaha markii la sheegay raacdii axwaasheedii laga soo hadlay, xuruuf listiclaa wasabc culwin khusa daqdin qid xasar laga dambeysiyey, munaasabaa ka dhexaysa iyada. Kelimadan oo uu shidayo khallaaqa, macnaha ma shidna. Marka la shidayo waa marka asha ay wadato alkhalaaq, alkhalaaq, markaasaa la shidayaa. Markaan kale laakiin aysan mataqaanaa asha wadan, waxaad leedahay khalaaq, khalaaq baa leedahay, saas ku saxan tahay. Markay khalaaq tahay ma soo aroorin qur-aanku, ma soo aroorin baa lay kariimka sidaas oo kale ah. Laakin sida soo aroodhay waa alkhalaaq, isagoo macnaha tacriif la geliyey shidanna, iyo sidoo kale isagoo macnaha waxa weeyaan mataqaanaa khalaaq oo kale ah, aan laamkiisa shidneen, labadaasa soo aroortay. Marka matnigu wuu shidayaa. Marka hadda kusoo dhawaaqaynay shidkaas aan ugu dhawaaqnay shidkaas oo kale, marka ma saxna, shidayaa matnigu. Faslun hada kan fasilun way fi bayaani lqalqalati, qalqalada cadeynteedii buu fasal yahay. Su-aal: kam waa meeqa xuruufulqalqala? Qalqalada xuruufteeda waa meeqa? Jawaab: iyo xuruufta qalqalada khamsatun, shan weye. Ijmucaha waxaa kulminaya qawluka aa tiri qudbu jadin, qolkaasaa kuu kulminaya. Ilaa kam qismin tanqasimu? Imise qaybood bay qalqalada uqaybsantaa? Ilaa qismeyna, laba qaybood bay uqaybsamaysaa, suqraa wa kubraa. Afarna waa laga dhigaa, suqra iyo kubra iyo kabiira iyo sakiira, laakin labadaanu sheeku maray Ibnuljazari siduu maray wey ilaa qismeyni, suqra iyo kubra. Ilaa qismeyni bay uqaybsamaysaa, suqra bay uqaybsamaysaa iyo kubra. Fain kaana hadduu yahay sukunuha asliyan fahiya suqra wey, wain kaana hadduu yahay sukunuha caaridan fi lwaqfi, mid kusoo dariyey, fahiya kubra, waa kubra la yihahdaa. Mithaalu suqra, suqrada mithaalkeedi waxa weeye yaqdacuuna, yadmacuuna, yajcaluuna, yadcuuna, laa tublawunna. Mithaalu kubra waxa weeye meeshan way meeshu shidaya. Marka khalaaq maahan, waa waxaad leedahay khalaaq baad leedahay, tiraad, cadaab, bahiij, shadiid. Fa hadihi midda tani qalqal waa la qalqaleynaya, xaalat alwaqf baa la qalqaleynaya, laa xaalat alwasli walmuruur. Wasliga iyo muruurka waa isku mid. Marka sukuunku sukuun caaridi yahay, hade xaalatul waqfka besaa la qalqaleynaya, xaalatul wasliga iyo muruurka lama qalqaleeya baa leeyahay. Kayfiyat ladaa bay leedahay. Kayfiyat ladaheeda waxa waaye dhowr qol baa ku jirta, laakin qowlka mashhuurka ah, arjaxa ah, sida culamada qayb kamid ashcaarta ay kusoo qaadayaan: qalqalatun qudbu jadin waquribat bilfatxi walarjaxu ma qablu iktafat, kabiiratun xaytu lada lwaqfi atad, akbaru xaytu cinda waqfin shudidat lilfatxi oo kale. Macnaha sida arjaxa waa in ay u ilato ilaa xaraka, ilaa jinsi xarakati maa qablah, shay ka horeeya xarakadiisa ay u ilanaysaa. Qowlkaasaa raajixa. Qowl baa wuxuu qabaa xarafka muqalqalka mar walba wuxuu u iilanayaa fatxo ayuu u iilanayaa, taasna way jirtaa, laakiin sida raajixa waxa weeyaan ilaa jinsi xarakati maa qablah, saasa raajixa wey. Faslun hada kana fasilun wey fi bayaani cadadi makhaarij alxuruufi. Halkan waxaan ka gelaynaa makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijtooda cadadkooda cadeynteeda ayaan ku baranayna halkan. Su-aal: kam hiya waa meeqa makhaarij lxuruuf? Xuruufta makhaarijtoodii waa meeqa? Jawaab: hiya makhaarij lxuruufti 17 makhrajan, waa 17 makhraj, cala almukhtaari haddaan ku socono sida la doortay. Su-aal: kam waa meeqa mawdican min mawdicin, imise mawdac baa usugnaatay lihadihi 17, 17-kaas, makhrajan oo min makhrajan, 17-ka makhraj imise mawdac bay qaadanayaan? Waa manaadiqu ra'iisiyadii.
Lahaa waxaa usugnaaday khamsatu mawaadica, shan mandiqa baa usugnaatay: aljawfu mandiqat ljawf, walxalqu mandiqat lxalq, wallisaan, washafatan, walkhayshuum. Shantaa mandiqa usugnaaday. Ma hiya, maxay tahay alqaacida? Qaacidadu maxay tahay? Alati qaacidadaasoo yucrafu bihaa lagu garanayo makhraj lxarfi, xarafka makrajkiisa qaacidada lagu garanayo maxay tahay? Jawaab waxay tahay, hiya qaacidada lagu garanayo makrajka xarafka an tusakina, waa inaad reebto, alxarfa, xarafka waa inaad reebto, aw tushadidahu, waa inaad shido, wa tudkila caleyhi, aa gelisa hamzat alwasli, uma intaa dabeed tusqiya ilayhi, aad u dhag raariciso, baxaytu meel inqadaca sawtu, sawtku meeshu ku go-o, kaana makrajuhu, makrajkiisu ahaanayaa buu leeyahay. Su'aal: ma lmakraju awalu, makrajka hore muxuu yahay? Wa kam xarfan, imise xaraf baase yakruju kasoo baxaya minhu makrajkaas? Jawaab waxa weeye: almakraju, makrajkii, alawal hore aljawfu wey. Wayakruju waxaana kasoo baxaya minhu joofka halaathatu xuruuf, saddex xaraf baa kasoo baxda. Alif, alif baa kasoo baxda, wala wow baa kasoo baxda, waliya yaada iyo alifta iyo wowda, alifta iyo wowda iyo yaada asaakinaatu reeban. Su-aal: malmakraju muxuu yahay athani labaad? Wa ka meeqa xarfan min xarfin baa yakruju kasoo baxaya minhu makrajkaas? Jawaab: almakraju thani, makrajka labaad, aqsal xalqi weeye, dhuunta meesha ugu shishaysa, yani abcadahu, meesha ugu fog. Wayakruju waxaana kasoo baxaya minhu makrajkaas waxaa kasoo baxaya xarfaani, laba xaraf baa kasoo baxaysa. Wamaa labada xaraf? Alhamzatu walhaa, waa hamzadii iyo haadii wey. Su-aal: malmakraju muxuu yahay athalis saddexaad? Wa kam meeqa xarfan min xarfan baa yakruju kasoo baxaya minhu makrajkaas? Meeqa xaraf baa makrajkaas kasoo baxda? Jawaab: almakraju thalithu, makrajka saddexaad, wasdulxalqi, dhunta kala barkeeda way. Wayakruju waxaa kasoo baxaya minhu makrajkaas xarfaani, laba xaraf baa kasoo baxaya. Wamaa labada xaraf? Alcaynu, caynti weye, walxaa almuhmalataani, la dhibca tiray. Almakraju muxuu yahay alraabicu afraad? Wa kam imise xarfan baa yakruju minhu makrajkaas kasoo baxaya? Jawaab: almakraju araabic, makrajka afraad, adna alxalqi, xalqiga meesha ugu dhow, yani aqrabahu, meesha ugu dhow, mima kii yelil fama, afka la xiriira. Wayakruju waxaana kasoo baxaya minhu kaa xaggiisa waxaa kasoo baxaya xarfaani, laba xaraf. Wahumaa labada xaraf algaynu walkhaa almucjamataani la dhibceeyey wey. Su-aal: ma almakraju alkhamis, makrajka shanaad muxuu yahay? Wa kam imisa xarfan baa yakruju kasoo baxa minhu makrajkaa shanaad? Jawaab: almakraj alkhamisu, makrajka shanaad, maa bayna aqsa lisaani, inta udhaxaysa carabka meesha ugu fog, yani abcada, meesha ugu fog, oo mima kii xaggiisa ka ahaaday yeli la xiriiray alxalqa, dhuunta, iyo wamaa kii yuxaadiihi qaabilaya aqsa lisaanka inta udhaxaysa min alxanagi, dhabxanaga xaggiisa ka qaabilaya, dhabxanaga ala calaa sare. Wayakruju waxaa kasoo baxay minhu xaggiisa alqaafu, qaaf baa kasoo baxaysa. Malmakraj muxuu yahay asaadis lixaad? Wa kam meeqa xarfan baa yakruju minhu makrajkaas kasoo baxa? Almakraj saadis, makrajka lixaad, aqsa lisaani, waa carabka meesha ugu fog, min asfali makraji lqaafi, qaafka makrajkiisa meesha ugu hoosteeda buu kasoo baxayaa buyi, qaliilan, wax yar baad hoos yaadaysa, yomaakii yelihi aqsa lisaanka la xiriira min alxanagi, dhabxanaga xaggiisa kala xiriira alcalaa sare. Wayakruju waxaana kasoo baxay minhu xaggiisa alkaafu, kaaf baa kasoo baxaysa qodob keliya. Su-aal: malmakraju muxuu yahay asaabicu toddobaad? Wa kam meeqa xarfan baa yakruju minhu kasoo baxaya makrajkaas toddobaad? Jawaab: almakraju saabic wasdu lisaani, waa carabka dhex bartankiisa wey. Baynahu, wasdu lisaanka, iyo bayna wasdilxanaki buu ahaaday makrajkaani, wasdu lisaanka iyo dhabxanaga dhexdiisa alcalaa sare. Wayakruju waxaa kasoo baxaya minhu makrajkan halaathatu axrufin, saddex xaraf baa kasoo baxda. Aljiimu, jim baa kasoo baxa, washiinu, shin baa kasoo baxa, waliyaa, ya baa kasoo baxda. Su-aal: malmakraj muxuu yahay athaaminu sagaalaad, sideedaad? Wakam meeqa xarfan wayakruju kasoo baxa minhu makrajkaas? Jawaab: almakraju thaamin, makrajka sideedaad, min awali xaafati lisaani, carabka dhinaciisa awalkiisa ayuu ahaaday, iyo wamaa kii yelihii la xiriira min aladraasi, goosaha xaggooda kala xiriira, min aljaanibi, dhinaca ayuu kasoo baxayaa, alaysari, bidixda. Waqiila waxaa le alaymani, Midigta buu kasoo baxaya. Wayakruju minhu, waxaa kasoo baxa makrajkan addaadu, daad baa kasoo baxa. Malmakraj muxuu yahay? Ataasic, sagaalaad. Wa kam, meeqa xarfan maa yakruju minhu kasoo baxa makrajkaas? Jawaab: almakraj ataasic, makrajka sagaalaad, min xaafati lisaani, carabka dhinaciisa ayuu ka ahaaday. Min adnaahu, meesha ugu dhow ayuu ka ahaaday, ilaa muntaha darafi, darafka meesha ku dhamaado, muntaha darafka carabka meesha ugu dhow xaafatulisaanka uu kasoo baxaya laamkii. Iyo wamaa baynahumaa, muntaha darafka iyo adnaha inta udhaxaysa, iyo wa bayna maa kii dhexdiisa yelihii la xiriira xaafatulisaanka min alxanaga, dhabxanagka la xiriira alcala. Wayakruju minhu, waxaa kasoo baxaya makrajkaasna allaamu, laam baa kasoo baxa. Malmakraju caashiru, makrajkii 10aad muxuu yahay? Wamaa yakruju minhu, maxaase kasoo baxa? Jawaab: almakraj alcaashir, makrajkii 10aad, min darafi lisaani buu ka ahaaday, carabka darafkiisa, asfala laami, laamta hoostiisa xaalo ahaaday, qaliilan, mid wax yar ka hooseeya laamka meesha kasoo baxaysa wax yar ka hooseeya. Wayakruju minhu, waxaa kasoo baxaya annuun, nuun baa kasoo baxa. Su-aal: malmakraj muxuu yahay? Alxadi cashar, makrajka 11aad muxuu yahay? Wamaa yakruju minhu, maxaase kasoo baxa? Jawaab: almakraj alxadi cashar, makrajka 11aad, min makraji nuuni, nuunta makrajkeedii buu ka ahaaday. Isku mid wey, ilaa laakine wuxuu uga bedelan yahay anahu makrajkani aqrabu ee adqalu, mid dhow wey ama mid dhowaan badan wey, ama ismu tafdiilka laysa calaa baabihi dheh. Aqrabu mid dhow wey ee adqalu mid gelaya wey, ilaa dahri lisaani uu gelaya, carabka dhabarkiisa, dhanka dhabarka buu ubadanayaa, nuun raada u badanaysaa. Wayakhruju, waxaa soo baxa, minhu makrajkan arwa, ra-baa soo baxa, xaggaas u yeelanaysaa sifatul inxiraafka ayada wadatay. Malmakraju muxuu yahay? Athani cashar, makrajka 12aad. Wamaa yakruju minhu, maxaase kasoo baxa makrajkaas 12aad? Almakraju thani cashara, makrajkii 12aad, min darafi lisaani, carabka darafkiisa ayuu ka ahaaday, maca usuuli thanaaya, faayihii asalkoodi lala qabo, alculyaa sare, muscadan xaaliya mid loo koro marinayo, ilaa jihati alxanag, kor loo aadtinaya xanagi alaclaa sare. Wayakruju minhu, waxaana kasoo baxa alta iyo wadaal iyo wata, saddexdaas sifa, saddexdaas xaraf baa kasoo baxa. Su-aal: malmakraju muxuu yahay? Athalisa cashara, makrajka 13aad muxuu yahay? Wamaa yakruju minhu, maxaase kasoo baxa? Almakraju thalithu cashar, makrajka 13aad, min bayni darfi lisaani buu ka ahaaday, fawqa thanaaya buu ka ahaaday, alculyaa sare iyo sufla kuwa hoose. Wayakruju minhu, waxaana kasoo baxaya asaad wazay wasin, watusama xuruuf asafir. Tan waa ka daba tegi doonaa qaabka uu usoo bandhigay, uu cabiray, bulshiga ku jira waa xalin doonaa markaan ku celinayno insha Allah. Almakraju muxuu yahay? Alraabic cashara, wamaa yakruju minhu, maxaa kasoo baxaya midka 14aad? Almakraj raabic cashar min darafi lisaani buu ka ahaaday, carabka darafkiisii, wa atraafi thanaayaa, faayaha darafkooda, alculyaa sare. Wayakruju minhu, waxaa kasoo baxaya adaau wasaau wazaalu, waxaas kasoo baxaya zaal iyo sada iyo dha. Malmakraj muxuu yahay? Alkhamis cashar, wamaa yakruju minhu, maxaa kasoo baxa? Makrajka 15aad muxuu yahay? Maxaase kasoo baxa? Almakraj alkhamis cashara, makrajka 15aad, min batin shafati, bishinta baatinkeeda ayuu ka ahaaday, bishinta asufla hoose, maca adraafi thanaayaa lala qabo ayuu macnaha faayihii darafkoodii alculyaa sare. Wayakruju minhu lfaafa baa kasoo baxda faqad. Malmakraj muxuu yahay? Asadis cashar, makrajka 16aad muxuu yahay? Wamaa yakruju minhu, maxaase kasoo baxa? Almakraj asadis cashar, makrajka 16aad, huwa maa bayna shafatayni, labada bishimood wuxuu udhexeeya wey. Wayakruju minhu, waxaana kasoo baxaya minhu xaggiisa alwaaw walba walmim, ilaa laakin ana alwaaw biinfitaaxihimaa, nusqooyinka biinfitaaxihaa dhigaya, biinfitaaxihimaa baa ka saxan, biinfitaaxihimaa shafateynka furankooda ayuu haday. Walba wa ana albaa walmim bindibaaqihimaa bu isku daboolkooda, isku daboolankooda. Su-aal: malmakraju muxuu yahay? Asaabica cashara, makrajka 17aad muxuu yahay? Wamaa maxaybaa yakruju kasoo baxaya minhu makrajkaas? Almakraju saabica cashara, makrajka 17aad, alkhayshuumu waa sanqaroorka oo khayshuumka aqsal anfi, sanka meesha ugu fog wey.
Wayakruju waxaa kasoo baxaya minhu xaggiisa axrufu lgunna, gunada xuruufteeda baa kasoo baxa. Iyo xuruuf lgunadaasi annuunu wey asaakina reeban, watanwiinu wey xaala idqaamihimaa, marka la idqaamayo biquna lagu idqaamayo, wa ikfaaihima wa xaala ikfaaihimaa ay kasoo baxayaan. Markaasna bushi yar baa ku jira, dib baan ka hadlin doonaa. Iyo walmiimu miimtii wey nuun almushadadataani la shiday. Halkan marka maasha allahu kaana waxaan ka guda gelaynaa makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijtoodii. Makhaarij alxuruufi 17 cala aladi yakhtaarahu man ikhtabar. Makhaarijta xuruuftu waa 17 cala aladi yakhtaarahu man ikhtabar. Waxaan tilmaami doonaa insha almawla kariim ikhtilaafka culumada makhaarij alxuruuf ay isku khilaafsan yihiin. Waxaan caddeyn doonaa makhrajka mukhtaarka ee madhabka mukhtaarka ee Axmed Khaliil ayaan caddeyn doonaa si gaara. Waxaan soo qaadi doonaa insha allah xuruufta qaybaheeda loo kala qaadaya asliye iyo farciye. Waxaan caddeyn doonaa insha allah cadadka xuruufta asalka. Waxaan caddeyn doonaa cadadka xuruufta farciyada. Waxaan waxyar kasoo qaadi doonaa ilkaha asnaanta ruuxa insaanka ah uu leeyahay insha almawla alkariim. Marka makhaarijta marka ugu horeysa culumadu sida ay isugu khilaafeen makhaarij alxuruuf cadadkooda, waxay isugu khilaafeen saddex madhab. Madhabka ugu mukhtaarsan oo naxwiyiinta iyo quraada oo dhan uu madaxa u yahay muxaqiqa Ibnuljazari iyo Khaliil binu Axmed, waa madhabkaas aan cuskanayne, Imaamu Jazarina uu cuskada mukhtaarkana sida la doortay. Makhaarij alxuruufi 17 cala aladi yakhtaaruhu man ikhtabar, waa 17 makhraj wey, 17 baa laga cabiraya. Qaybta labaad waa sida ay mareen Imaamu Sibaweyhi iyo Imaamu Shaadibina kitaabkiisa uu ku maraye 16, manaadiqda ra'iisiyada oo shanta aha joobku ka tegayaan 16 makhraj bay marayaan Imaamu Sibaweyhi iyo ragga ku raacay oo kamid yahay Imaamu Shaatibi. 14na waxaa maraya Imaamu Fara iyo cidda ku raacday 14 makhraj. Iyagana waxay ka tegayaan lisaanku 10 makhraj buu leeyahay, laamka iyo nuunka iyo ra'da hal makhraj kasoo qaadayaan, joofkana way ka tegayaan. 14 saas kugu soo hartay wey. Waxaa jira qol afraad oo dhahaya makhaarij alxuruufi waa 29 makhraj bicadadi xuruuf alhijaa'iya. Waxay xujaysanayaan, waxay leeyihiin law lam yakun likuli xarfin makhraj khaas bihi yumayizuha can kayri lakhtaladat alxuruufu. Haddaan xaraf kasta makhraj ku gaara uusan lahayn, xuruufta ayaa isku darman lahayd. Marka waxaa la yihahdaa hadihi alxuja laa wasna walaa ictibaara laha baa la yihahda. Xujadaas miisaanna ma lahan, ictibaarna ma lahan. Maxaa yeele xuruuftu hadday makhraj ay wadaagsadaan kama dhalanayso inay isku darmanayaan, sababta waxay ku kala soomi karaan sifaadka, ay ku kala soomi karaan. Marka kaasi waxa weeyaan bushi saa u xoog badan maahan. Makhaarijta marka waxay leeyihiin manaadiq, manaadiqun caama, manaadiqu ra'iisiya. Manaadiqdaas marka waa shan, waa joofka iyo xalqiga iyo lisaanka iyo shafataanka iyo khayshumka. Waa shantaa makhraj, shantaas mandiqo waaye. Waxaa kaloo laisku baraarujiyaa marka ugu horeysa macnaha qofka waxaa la yidhi daakilkiisa waxaa kasoo baxaya haddii sood aysan lahayn, isaga iraadadiisana aysan kusoo bixin, daakilulfamkiisa waxyaabaha kasoo baxaya iraadadiisana aysan kusoo bixin, wax sooda nafas baa la isaga magacaabaa. Iraadadiisa hadday kusoo baxaan, qasadna ay ku yimaadaan, soodna ay leeyihiin, sood baa lagu magacaabaa. Soodkaas hadduu makhraj cuskado, ama muxaqiq ha ahaade ama muqadar ha ahaade, xaraf baa lagu magacaabaa. Xarafkaas haddii kayfiyaad ay ku yimaadaan sida jaryu sawt iyo cadam iyo jaryaanu nafas, kayfiyaadkaas waxaa lagu magacaabaa sifaat baa lagu magacaabaa. Waxaa marka ayadana insha allahu u qaybinaynaa xuruufta laba qaybood si aan ishaarnayba, farciye iyo asliye. Xuruufta marka asalka ah waa 29 ama waa 28. 29 marka la yidhaahdo waa nudqiga, 28 marka la yihahdo waa xagga kitaabada. Hamzada oo kale baa marar badan waxaa loo qoraa suurat alif, markaasoo kale alif baa la isaga magacaaba majaaz. Mar waxaa loo qoraa suuratu wow, mar waxaa loo qoraa suuratulyaa, mar waxaa loo qoraa ra'si caynin sakiira. Saa daraadeed xagga kitaabada marka la yidhaahdo xuruufta hijaayiga waa 28, xagga dhawaqa marka la yidhahdana waa 29 wey dhawaqa marka la yidhahdo. Marka xuruuftii xuruufulhijaayiga farciga waxaa loo kala qaadayaa iyo asa waxaan ka wadaa, waxaa jirta xuruuf kale, xuruuftaas waa xuruuf alasliya baa la yihahdaa. Xuruuf waxaa jirta marka la yidhahdo xuruuf alfarciya, waa hamzada oo la tashiiliyo, alifta oo la imaaleeyo, saadka oo sawdka zayga lagu dheeho la ursiiyo, yaaga oo sawdka waawga la ursiiyo. Marka lasoo gaabiya afartaasa la yihahda. Marka la bastiyana hamzada saddex qaybood laga dhigayaa. Hamzadii udhaxaysaa alif iyo macnaha waxay udhaxaysaa bayna alalifi walhamza, ama waxay udhaxaysaa bayna alhamzati walwow, ama waxay udhaxaysaa bayna alhamzati walyaa bay udhaxaysaa. Mumaaladii oo kalena waxaa loo qaybinayaa aliftaas mumaalada imaalatu kubra iyo imaalatu suqra, labadaasa loo kala qaadaya. Waxaan kaloo isku baraarujinaynaa culummada qeybo kamida waxay sheegaan xuruuf kale ay ku magacaabaan farciya. Waa alifta mufakamada iyo laam ay yidhahdaan mukhallada. Mukhallada waa mufakama oo kale, tafanun baa la yihahdaa, iyo nuun iyo miim oo ku sugan fi gayri xaalati idhaarihima. Sida laakin daahirka qofka mutaamilkaa baa la yidhi adnaa ta'amul, xuruuftan afarkaa waxay noqonayaan ba la yidhi xuruuf farciya maahan, bal waxay kamid yihiin xuruuf alasliya, bal waaba nafsu xuruuf alasliya, laakin sifaatkoodii baa isbedbedelaya. Oo aliftu tarqiiq bay ku sifoobeysaa markay shay muraqiq ah ay daba dhacdo, tafkiim baa lagu sifeynaya marka shay weyn ay daba dhacdo. Laamta oo kale asbaabtii taqliidka marka la helo, oo marka ismu jalaalaha ay gasho soo maa, bacda fadxin aw damin ay dhacdo, asbaabta tafkiimka keenaysa marka la helo. Marna waa la tarqiiqinaya, waa marka asbaabtii la waayo. Nuunka saakinada ah mar waa la idhaarinaya, waa marka xuruuf idhaarkii uu daba dhaco. Mar waa la ikfeenaya, waa marka xuruuf ikfiya ay daba dhacaan. Mar waa la idqaamaya, waa xuruuf yarmaluna markay daba dhacaan. Miimta saakinada ah markay baa ka daba dhacdo waa la ikfeenaya, waa la idqaamaya markii miim kale ka daba dhacdo. Marka xuruuf hijaayiga intii kaloo soo hartay siwal alif waa la idhaarinaya. Waxaas marka waa iska wada sifaat xaasilku. Marka xuruuftan afarka ahwaal oo macnaha xagga tarqiiqa, tafkiimka, idhaarka, idqaamka, ikfaha, sida racdaba mar loo tafkiiminayay mar loo tarqiiqinayay baa usugnaatay. Laakiin maaha inay xuruuf farciya xuruuftii asalka aan ahayn ay yihiin maahan. Qaybo kamida kutub ayaa soo qaata, laakiin sida raajixa sidaa ma ahan, inaysan kamid ahayn ay xuruuf asala ay yihiin raajixa wey. Waxaan kaloo ayadan isku baraarujinaynaa kelimadii hadaayay aan sheegaynay oo min bayni darfi lisaani fawqa sanaya alculya wasufla, lafdigaas cibaaradaas waa laga haboon yahay. Waxaa ka haboon in la yidhaahdo min darfi lisaani maca maa bayna alasnaani culya wasufla qariiban ila sufla, cibaaradaasa haboon baa layahay. Waxaa cibaaradaas kasii waadixsan weliba Ibnu Jazariga minhu wa min fawqa sanaya sufla, mida uu ku dhahayo minhu darafkii iyo min fawqa sanaya sufla, faayihii korkoodii, faayihii macnaha weliba foolasha macnaha hoose buu kasoo baxaya. Waa markaan kasoo hadlaynay swaadka iyo siinka iyo zayga intaasay ahaayeen. Sidoo kale waxaan iyadana isku baraarujinaynaa nusaqda qeybo kamida ay qoraan ana alwaawa binfitaaxihaa mufrad bay ka dhig, damiirka binfitaaxiha ma dhahaan, Sida haboon in la yidhaha binfitaaxihima, sababta shafateynka loo celinaya. Sidoo kale ayadana waxaan isku baraarujinaynaa musanif mualifka oo kale wuxuu sheegay khayshuumku inuu yahay makrajka xuruufta qunada, axrafulquna marka la yidhaahdo khayshuumku ma ahan axraf baa la tiri, maogtahay arrintaas. Marka arrin la nabadgelinaya maahan, sababta khayshuumka waa sanqaroorka, waxaa kasoo baxa qunada besaa kasoo baxa, laakin axrafulquna waa miim iyo nuun. Waxaa lamida tanweyn, makraj gaaray leeyihiin. Makrajkoodu marka qaybta nuunta loo nisbeeyo waa darafu lisaan, miimka marka loo nisbeeyana waa shafataanka. Taasna macnaha taasa ku xalinaysaa, ayadana xaggaas kalu dushay ka imaanaya. Su-aalaha marka aan ka weydiinayna casharka waxaa kamid ah: makraj maxaa la yidhaha luqada? Maxaa u kala farqiya nafas iyo sawd iyo xaraf iyo sifo? Aqwaasha soo arooray cadadka makhaarij alxuruuf, qowlka mukhtaarka ee ugu raajixsan xuruufta min jihati alkitaaba, xuruuf rijaayiga waa meeqa? Min jihati nutqi marka la fiiriyo waa meeqa? Xuruufta farciyada ah waa meeqa? Xuruuf alfarciya waa 7. Qaybo kamid a oo xuruuf alfarci farciga lagu soo daro oo afar xaraf ah waan sheegnay sida raajix ah. Afartaa xaraf ma xuruufta farciga kamid yihiin mise asalka? Xuruuf alasli waxaan ka wadaa qaynuunku muxuu yahay? Qofku makrajka xarafka markuu rabo inuu ogaado uu ku ogaan karo qaynuun, qaynuunkaas uu ku ogaanayo makrajkii xarafka muxuu yahay. Faslun hada kan fasilun wey fi bayaani sifaati alxuruufi, xuruufta sifaadkooda, sifaadkaas caddeyntoodii ayuu fasal yahay wey. Waxaa macnaha meeshaan insha allahu ku ishaari doonaa xuruufta waxay yeelataa sifaat bay yeelataa. Sifaadka marka xuruufta karin marka la yidhaahdo muxuu ahaa sifaat caarida waa 11 sifo. 11-kaa sifo marka waa soo dhaafnay qeybo kamid ah, qeybana inaana baran baa laga yaabaa weli. 11 sifo: idhaar, idqaam, iqlaab, ikhfaa, tafkiim, tarqiiq, mad, sakta, xaraka, sukuun. 11-kaa sifo waxaa la yidhaha sifaat alcaarida. Ilaa 20 sifona waxaa la gaarsiiyaa sifaat laazima. Sifaatka marka laazimada ah waa 17-kii oo tawasudka lagu daro oo 18 looga dhigo, qaybtii tawasudka iyo alkhafa iyo alquna, 20 saasay ku noqdeen. Laakin sida mukhtaarka 17-kaasi u badan tahay. Almukhtaar waa 17-kaas waay. Okay, faslun hada kana fasilun wey fi bayaani sifaati alxuruufi, xuruufta sifaatkooda, sifaatkaas caddeynteeda ayuu ufasal yahay wey. Ma macna sifa? Sifada macnaheedu muxuu yahay luqatan xagga luqada wa istilaaxan xagga istilaaxa? Sifada maxaa luqada lagu yihahdaa? Istilaaxasa maxaa lagu yihahdaa? Jawaab waxa weye asifatu sifadii luqatan xagga luqada maa baa la yihahdaa qaama quma bishay shayga oo min almacaani, macaanidii iyo wixii lamid ah, dalika alcilmi ogaal iyo wixii lamida wey, sawaadi madowgii iyo wixii lamida wey. Waistilaaxan xagga istilaaxa kayfiya baa la yihahdaa, kayfiyada oo caarida lilxarfi, xarafka kusoo diriday, cinda xusuulihi markuu xasilay fi lmaqriji kusoo dirinayso wey. Wa min aljahri iyo walrakhawa iyo walhamzi iyo washida iyo wanaxwihima ah. Kam waa meeqa? Kam hiya waa meeqa sifaat alxuruufi, sifaatka xuruufta waa meeqa? Jawaab: hiya sifaatka xuruufka 17 wey cala lmukhtaari, sida la doortay, waa sifaatkii laazimada ah wey. Ilaa kam qismin bay tanqasimu hadi sifaat? Sifaatkana mise qaybood bay uqaybsanta? Tanqasimu waxay uqaybsamaysaa ilaa qismayni bay uqaybsamaysaa. Qismun qayb lahu didu baa usugnaaday, wahuwa qismigaasi kamsatun shan way, wadiduhuna kadalika intoo kale wey. Wa qismun laa dida lahu, did ma lahan, wahuwa qismigaasi sabcun toddoba wey. Su-aal: ma hiya maxay tahay dhawaat laddaadi, kuwa didadka u saaxiibka ah maxay yihiin? Jawaab: dhawaat laddaadi, kuwa didka u saaxiibka ah, hiya dhawaat laddaadkaasi aljahr wey, wadiduhuna alhamzu wey, washida wey, wadiduhana alrakhawa wey, iyo wamaa baynahuma tawasudki, walisticlaa wey, wadiduhuna alistifaal wey, walitbaaq wey, wadiduhuna alinfitaax wey, walidlaaq wadiduhuna alistimaat wey. Ma hiya maxay tahay asifaatu sifaat alati sifaatkaas oo laa afdaada laha, did ba aan lahayn ba? Jawaab: hiya sifaatka aan didka lahayn Asafiiru weeye safiirka sifada la yiraahdo foorida, walqalqala sifada qalqalada la yiraahdo, sifatu qalqala waa soo dhaafnay. Walliinu sifada oo xuruufu liinka ooda iyo ya-da markay liinka yihiin oo xaraka mujaanis waa aysan qaadan ku yimaado. Walinxiraafu oo laamka ra'da bas gala, weecashada inxiraafka qaabkaasna lagu magacaabay, iyo watakriiru oo ra'da keliya gasha, sifatu takriir baa la yihahda. Watafashi sifada la yiraahdo oo shiinka keliya gasha, walistitaala oo gasha, oo afar qaybood ka koobnaan doonta. Sifatu listitaala baa la yihahda, alistitaala istitaala oo faljumlatu duuduub sabcun toddoba weye. Fakulu xarfin xaraf kasta ya'kudu wuxuu qaataa khamsa sifaatin, shan sifa ayuu qaataa, min almutadaada kuwa isku didkaa shan buu ka qaadanaya. Wa ama khayr almutadaada fataaratan kol yaakudu minha wuxuu ka qaadanaya sifa oo sifatayni, mar sifa ka qaada, mar laba sifa. Wataaratan laa yaakudu shay-an, waxba kama qaato. Wagaayatu ma shay yoolkiis yajtamicu kulmaya fi xarfi lwaaxidi, xarafka waaxidkaa waxaa ku kulmi kara sabcu sifaatin, toddoba sifa ku kulmi kara. Alinxiraafu waltakriir walkhamsatu lmutadaada, inxiraaf iyo takriir iyo shanta isku didka. Wasayati bayaanu dalika, waxaa noo imaan doona arrintaa cadeynteeda insha Allahu taala, bigayri hada risaala, risaalada keyrkeeda ku cadeyno, fi bayaani macaani sifaati luqatan, aynu ku cadeyno sifada macaanideeda, sifaatka macaanidooda cadeyntooda, luqatan xagga luqada iyo istilaahan, iyo bayaani tawsiici sifaati ala mawsuufaatiha, iyo sifaatkii oo lagu garsooro mawsuufaadkoodii wey. Halkan marka musanifku wuxuu ku sheegay sifaat lxuruuf. Sifaat lxuruuf marka waa sifaatka marka la yahay qaybta laazimada waa 17, waa 17 wey. Ku dar saddex, ku dar 20 sifo wey. Waxaa ku daraysaa alkhafa iyo waxaa ku daraysaa alguna iyo atawasud, saddexdaasa ku daraysaa. Tawasudka waa taqaani markay isqaabilsanaayeen jahri, hamzi, shida, tawasud, rakhawa. Shida marka la yahay tawasud iyo rakhawa isku mid baa laga dhigay, labaa laga kala dhigaya, tawasud iyo rakhawa baa lakala leeyahay. Lin Cumar weyan kuwa bayna arakhwin washadiidi lin Cumar wasabcu culwin khusa daqdin qid xasar, waa meesha lagu dhahayo wey. Marka sifaadka marka laazima iyo qayb waxaa loo kala qaadaa caarida. Sifaat alcaarida waa 11: idhaarkii, idqaamkii, iqlaabkii, ikfihii, tafkiimkii, tarqiiqii, madkii, qasrigii, saktadii, xarakadii, sukuunkii. Qaybahaasa waxay ahayn sifaatka caaridada. Sifaatka laazimadana waa qaybtan: waa jahri, hamzi, shida, tawasul, rakhawa, isticla, istifaal, idbaaq, infitaax, idlaaq, ismaad. 10 maalaa ku haysataa soo maa? Toddoba ku dar marka, toddobadaasi marka waa ama sagaal ka dhig: safiir, qalqala, liin, inxiraaf, takriir, tafashi, istitaala, khafa, guna. Dhamaan marka waa 10, 20 wey, waa 20 sifo. Halka xaraf toddoba sifo unbaa ku kulmi karta sida kuusoo sheegay. Marka bilmatalan qeybahan hadda sifaata caaridada ayaga horey baan kusoo dhaafnay, kuwan oo mutadaadada isku didka noqonaya iyo qeybta laa abdaada laha. Waxaa ugu soo horeeya shanta isku didka noqonaysa hamzigii oo kale. Hamziga luqada waxaa lagu yidhaha alkhafa, isdilaaxana waxaa lagu yidhahdaa jaryaanu nafsi, nafasi baan ka wadaa, cinda nutqi bilxarfi biducfi ictimaadi calaa makrajihi. 10 xarafna oo Ibnuljazari uu ku jamcinayo mahmuuzuhaa faxasahu shaksun sakaad, waa asaga kugu jamcinayo, mahmuuskeedu waa faxasahu shaksun sakad. Marka hamziga ugu horeeya, hamziga marka maxaa la yidhaha luqada, ilaaha maxaa lagu dhahaa? Sifaadkee buu kamid yahay? Ma sifaat ducfi mise waa sifaat lquwa? Xuruuftiisa waa meeqa? Maxaa lagu jamciyaa? Dhowrkaas su-aalooda lagu weydiinaya. Luqadii waa iska qarsoodi, isdilaaxii waa nafaska oo socda marka xarafka lagu hadlayo, liducfi lictimaadi calaa makraji. Sababta macnaha nafaska ugu soconaya maxay tahay hadii lagu yidhahdo? Hade waa ictimaadka uu makrajka cuskanaya daciiftay. Xuruuftiis waa meeqa? Waa 10. Maxaa lagu jamciyaa? Faxasahu shaksun sakad waa lagu jamciyaa baa leedahay. Qaybta labaad waa jahri. Maxaa lagu yidhahdaa luqada? Iclaan iyo idhaar. Isdilaaxa maxaa lagu dhahaa? Inxibaas.
cinda nudqi bilxarfi liquwati ictimaadi calaa makhraji. Macnaa nafaskii socodkiisi baa la xabisaya marka xarafka lagu hadlayo, waa liquwati ictimaadihi calaa makhraji. Sababta marka hadii lagu yidhahdo loo xabisayo maxay tahay? Waxaa xoog badan cuskiinaha uu cuskanaya makrajka ayaa xoog badan. Xuruuftiisuna waa xuruufta 10-ka ah ee hamziga inta kasoo hartay. Waa shidda. Maxaa luqada lagu yidhahda? Shidda waa quwa. Istilaaxa maxaa lagu yihahdaa? Istilaaxa waxaa lagu yihahdaa sawdkii socodkiisii oo xabismaa la yihahda marka lagu hadlayo xarafka. Sababta ula xabismaya maxay tahayna? Waa likamaali quwati ictimaadi calaa makraji, ictimaadka makrajkiisa oo cuskanayo xoog badnideeda dhamaystirantay. Xuruufteedu waa meeqa? Ajid qadin bakad min ayi xuruufi, min xuruufi ducfi oo min xuruufi lquwa. Xuruufta ducfigu ku jiraa mise quwadu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa quwadu ku jiraa. Tawasud ma macnaahu luqa ictidaal ba la iska yihahda. Istilaaxana ictidaalu sawti cinda nutqi bilxarfi. Xuruuftiisuna lin Cumar wa bayna araqmi washadiid. Lin Cumar waxsay ku dhahay rakhawa lin baa la iska yihahda luqada. Istilaaxana jaryaanu sawti cinda nutqi bilxarfi baa la yihahda. Sababta oo macnaha uu usoconayana waa liducfi alictimaadi calaa makraji. Muxuuse kamid yahay min sifaati ducfi. Xuruuftiisuna xuruufta shidada iyo tawasudka wixii kasoo haray. Xuruufu tawasud waxay ahaayeen lin Cumar. Xuruuf shidana maxay ahaayeen? Ajid qadin bakad, sideed xaraf oo ajid qadin bakad ah iyo shan xaraf oo lin Cumar ah, 13. 13 meeqaa soo hartay? Waxaa soo hartay 25, 15 xaraf. 15-ka xaraf waayo. Marka isticlaa, marka alisticlaa maxaa lagu yihahda luqada? Culuwi iyo irtifaac baa lagu yihahdaa. Irtifaacu lisaani cinda nutqi bilxarfi ila alxanak aclaa, manaa weliba qeybta gadaale ayaa macnaha kor ubaxaysa, dhanka dhabxanageyna yara aadaysa oo yara kacaysa luqada. Laakin waa irtifaacaas un, kor noqodkaas iyo isticlahaas wey. Xuruuftiisuna waa toddobadaas oo wasabcu culwin khusa daqdin qid xasar lagu jamcinayo. Waxaa ugu sii xoog badan xarful idbaaqa ugu sii xoog badan. Istifaal, istifaal maxaa lagu yihahdaa luqada? Intifaad baa lagu dhahaa. Istilaaxa maxaa lagu dhahaa? Inkifaad lisaani ilaa qaaci lfami cinda nutq bilxuruuf bilxarfi. Waana xuruuftiisuna waa xuruuf isticlaaha toddobada. Maxaa kasoo haray? 21 xaraf. 21-da xaraf oo kale waa istifaal. Idbaaqa maxaa lagu yihahda luqada? Ilsaaq, dhejin baa la yihahda. Istilaaxana itbaaqu lisaani cala alxanak alacla cinda nutqi bilxarfi baa la yihahda. Xuruuftiisu waa afar. Infitaaxa iftiraaq baa la yihahda luqada. Istilaaxana infitaaxu maa bayna alisaani walxanak alacla cinda nutqi bilxarfi baa la yihahda. Xuruuftiisu waa xuruuf idbaaqa. Afartaa wixii kasoo haray waa 24 xaraf. Marka idlaaqana waxaa la yihahdaa xidatu lisaani wa balaaqatuhu baa la yihahdaa luqada. Manaa carabka wuxuu noqday carab oo mataqaana waxaa loo nisbeynaya xagga balaaqada af badan. Waxaa kaloo istilaaxa lagu dhahaa khifat lxarfi wa surcati nutqi bih bikhuruujihi min dalqi lisaan. Manaa darafka wuxuu kasoo baxaya isla markiiba qofku inuu ku hadlo ku degdegaya, sababto ah shafateynkiibu kasoo baxayaaba. Wafira min lubi lxuruufi mutlaqa waa mida la dhahayo. Ismaadka oo kale waa xuruufta kelimadii markay afar tahay ama shan tahay aan lagaba waayi karin baa xuruuf ismaad la yihahda. Kelimadii haddii laga waayo carabi maahan, ajami bay noqonaysaa xuruuftaas. Waa xuruuftan xuruuf idlaaq. Xuruufta kasoo hartay kelimo kasta lagama waayi karo. Afartan waxaa la yidhahdaa idlaaq baa la yihahdaa. Wixii kasoo haray ismaad baa la yihahdaa. Kelimo kasta oo carabiya ma laga waayi karo. Haddii laga waayo kelimadaas cajami wey, carabi maaha. Kuwa aan didka lahayn waa safiirka. Safiirka luqada waxaa lagu yihahdaa sawdka macnaha oo shabahaya, sawtun yushbihu sawta daa'ir. Ilaaxana waxaa la yihahda sawtun zaa'idun yakhruju min bayna thanaaya wa darafi lisaani cinda nutqi biaxadi xuruufihi. Waa sawt zaa'id oo kasoo baxaya faayaha dhexdooda iyo carabka darafkiisa cinda nutqi biaxadi xuruufihi saddexdaa, aswaad wazay wasin. Qalqalada oo kale waad soo dhaaftay.
Linka oo kale luqada suhuula baa la yihahdaa. Istilaaxana waxaa lagu dhahaa ikhraaj lxarfi min makhrajihi bisuhuula wa cadami kulfa cala lisaan. Makrajkii buu kasoo baxay si sahlan oo kulfa ku jirin. Laba xaraf buu leey, wahuya reeban almaftuuxi maa qablahuma. Inxiraaf macnaha luqada waxaa lagu yihahdaa almayl iyo cuduul. Istilaaxana almaylu bilxarfi can makhrajihi cinda nutqi bih. Lam iyo ra buu qaata. Wa cinda nutqi bira yanxarifu sawtu min aljanibayn ilaa wasti lisaan. Ayadana saasaa inxiraafku ugu jiraa. Marka lagu hadlayo ra'da, yanxarifu sawtu min aljanibayn ilaa wasti lisaan, labadii dhinac buu sawtkii ka ishay, bartanku aada. Marka inxiraafka ra'da haddaan khulaaseeno, inxiraafka ra'da ku jira waxa waaye sawtkii labadii dhinac buu kasoo iishay, wastulisaan kusoo aada. Inxiraafka laamta ku jirana waxa weeye sawtkii bartankii intuu ka weecday buu labada dhinac sawtka ka baxa. Marka kitaabada qeybo kamid waxay dhahaan: fa fi laami inxiraafun ila dakili lxanaki wa fi raa inxiraafun ila dahri lisaani baa lagu leeyahay. Laamka waxaa kusugan inxiraaf uu dhanka dhabxanaka daakilkiisa ugu gadoomay. Wa fi raa inxiraafun ila dahri lisaani, saasna waa dhigi kartaa. Labadii haddana waa mari kartaa, labadaana waa mari kartaa. Laamka waxaa kusugan inxiraaf dhabxanaga daakilkiisiibuu u gadoomay laamkii. Al ra'dan inxiraaf baa kusugan, waxay ugadoontay dahri lisaan ugadoontay. Labadaba waa mari kartaa. Marka altakriir alicaada baa macnaha looga jeedaa. Istilaaxan irticaad ra'si lisaan cinda nutqi bilxarfi baa la yihahda, waa ra, waa xarfu ra. Tafashina macnaha waxaa lagu yihahda alintishaar. Istilaaxana waxaa lagu yihahda intishaar khuruuji riix bayna allisaani walxanak alaclaa cinda nutqi bilxarf. Hal xaraf baa kasoo baxa, waa shinka. Okay, alistidaala. Alistidaala ayada khulaasatul qowlkeeda manaabiqda marka lagu hadlayo xarfu daadka makrajkiisa iyo sifaatkiisana loo fiiriyo, afar mandiqo baa khulaasatul qowlkiisa noqonayaan. Mandiqat litika, mandiqa la yihahdo waa dangiigsiga inta ku dangiigsanayo, waa maa bayna xaafat lisaani waladraas alculya wey, carabka xaafadiisa iyo gooshaha kore intaas ku dangiigaa, waa makrajkii caadiga ah. Mandiqat listiclaa waa maa bayna aksa lisaani wamaa fawqahu min qubat alxanak alaclaa wey. Mandiqat lidbaaq waa maa bayna wasti lisaani wamaa yuxaadihi min alxanaki aclaa. Idbaaq buu qaadanayaa, macnaha carabka horey, macnaha gadaashiisa iyo hortiisaba kor bay ukacayaan, qaybtiisa gadaal keliya kor ukici mayso. Isticla weeyo, qaybtiisa gadaala kor ukacaysa, mandiqat listiclaa. Mandiqat litika weeyo, waa makrajkii uu ku dangiigay weye, maanaa waa maa bayna xaafat lisaani waladraas alculya, mandiqat litika waa makrajkiisa waay. Mandiqatu talaamus cinda alistitaala. Mandiqatu talaamus waxaa la yihahdaa carabku markuu isdhereriyo isdhereriyo, waxaad is leedahay wuxuu soo taaban doonaa faayaha asalkooda, ilkaha hore buu soo taaban rabaa baa is leedahay. Haddaad taabsiiso marka qalad baa ku dhacday oo tidhaahdo ab ab ab, waxaa la rabaa istidaala ku samaynaysaa ilkihii hore inuusan gaarin baa la rabaa. Ab wuu ku dhawaanayaa food af, macnaha qarka u suuraya. Marka talaamus macnaha waxa wey waa mandiqatu talaamus cinda alistidaala. Saa daraadeed marka qofka qaariga ah waxaa lagama maarmaana baa la yidhi inuu ku hadlo daadkii mudbaqatan, mustadiilatan, mufakhamatan, mustacliyatan, intaas o dhan inuu ku hadlo wey. Mustadiila marka lagu leyahay makrajkeeda o dhan waa inay qaadato wey. Mutbaqa marka lagu leeyahay itbaaq waa in laga helo, ila itbaaqi bay qaadataa. Mustacliya marka lagu leeyahay xuruuf isticlihii gadaal qaybta dambe waa inay kor ukacda wey carabka. Mufakama marka lagu leeyahayna waa in tafkiim oo dhammaan tafkiimka uu ka wada imaanayo. De idbaaqi iyo isticlihii waa tafkiimkii, soo maha? Wakaasa intaas oo dhan baa ilaalinaysaa. Marka daadka maxaa leedahay marka? Ad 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 daad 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 ad ad. Alistitaala alimtidaad wey. Istilaaxana maxaa lagu yihahdaa? Istilaaxa waxaa lagu yihahdaa indifaacu lisaani waimtidaadihi min mu'akharati lfami ila muqadamati xataa yulaamisa ra'sa alxaafati. Waxaa la yihahdaa indifaacu lisaani waimtidaadihi, Carabkaa taagmaya afka mu'akharadiisa meesha ugu dambeysa ilaa muqadamadiisa laga gaarayo, ilaa uu macnaha faayaha hore inuu soo taabto uu ku dhawaado, taagmaya ilaa uu ku dhawaado faayaha hore inuu soo taabto, ilkaha foolasha hore asalkooda inuu soo taabto ku dhawaanaya, laakiin ma taabsiinaysid. Marka khulaasatul qowlka waxa weeye luuqadiisa, isdilaaxiisa, manaadiqda macnaha oo waxa weye marka lagu hadlayo daadka loo fiirinayo cinda makhrajihi wa sifaatihi, afar mantiqa ah. Khulaasatul qowlkiisa waxa weye waa intaas daadka. Okay, khafa waxaa la yihahdaa waa sifo istitaar baa luqada lagu yihahdaa. Khafaau sawti alxarfi cinda nudqi bi, afar xaraf buu qaataa. Haawiye afarta lagu jamciyaa baa kalimatu haawiye waa xuruufta madka ee saddexda iyo ha'da aa lagu jamciyaa bale. Sidoo kale waxaa la yidhi sifaadka waxaa loo kala qaadaa qawiya iyo daciifa. Sifaadka qawiga ah waa 11 sifo, waa jahriga iyo shidada, isticlaaha, itbaaqa, safiirka, qalqalada, inxiraafka, takriirka, tafashiga, istidaala, guna. Sifaadka daciifadana waa lix, waa hamziga, rakhaawada, istifaalka, infitaaxa, liinka, khafaha. Waxaa jiroo kale sifaad aan quwana lagu sifay, ducfan lagu sifay, saddex sifo: idlaaq, ismaar, tawasud. Xuruufta marka quwada iyo ducfiga loo fiiriyo shan qaybood baa loo kala qaadaa. Qawiya waa sideed xaraf, waa ba'da, jiimka, daalka, ra, sood, waad, wa, qaaf. Aqwa waa ta. Daciifa waa 10 xaraf, waa ta iyo kha iyo daal iyo zay iyo sin iyo shin, cayn, kaaf, wow, ya. Raabic waxa wey adcaf, waa toddoba, waa fa'da iyo xaada iyo saaga iyo haada iyo xuruufta madka ee saddexda. Mutawasita waa shan, waa hamzada iyo ghayn iyo lam iyo miim iyo nuun. Su-aalaha marka casharkeena aan isweydiinayno, sifada maxaa la dhahaa? Fawaa'ideeda maxaa kamida? Maana soo sheegin fawaaida sifada, horey baad insha Allah uqaadateen, hadda wakti insha Allah iska gelin mayno. Maxaa la yidhaha sifada luqada? Maxaa lagu yidhaha isdilaaxa? Fawaa'ideeda waa lainka rabaa. Cadadka sifaadka mutadaadada, hayru mutadaadada cadadkooda, sifaadka caaridada cadadkeeda, sifaadka laazimada cadadkooda, ficlaha tacriifkiisa, shidada tacriifkeeda, qalqalada tacriifkeeda, takriirka, istidaalada manaadiqdeeda, inxiraafka qaabka loo xadeynayo, safiirka waxa uu yahay luqada, istilaaxa, tafashiga. Ukukaasa su-aalahaas baa cashar ka dhex imaan doona insha Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab.